Xasuuqa ba'an ee ka socda waddanka Suudaan ayaa waxaa siyaabo kala duwan loogu eedeeyey Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin dhinacyadaasi kala duwan ee lagu eedeeyey, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdullo, bal arrintaas aan wax ka weydiin doona. Jaamac Galadow, saaxiib soo dhawow. Suudaan waxaan arkaynay in dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Dhibaatadaasi waxay u dhexaysaa qolo la yidhahdo RSF iyo dowladda Suudaan. Ha yeeshee RSF ta xasuuqyo bahalnimo ay geysatay maalmihii ugu dambeeyey. Soomaaliya iyo Imaaraadka lagu eedeeyey. Imaaraadka waan ogeyn oo horaa loogu eedeynayay. Soomaaliyada maxay ka soo gashay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya gudahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi jiirkiisa laha iyo jiriirka kama qoslo. Qof kastoo islaama oo dhibaato loo geysanayo waxaa weeye waa inaad damqaysaa, oo dee haddaynu nahay dad islaama wey, qofka muslimka uu qofka kale ee muslimka ah waa la mid ama waa hal jiidh, sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii jidhkaasi xubin ka mid ay xanuunsato, yacni jidhka intiisii kale oo dhanna xanuunkii uu la dareemayo. Marka sidii reer Falastiin oo kale, walaalaha reer Suudan xanuunka ay dareemayaan iyo dhibaatada haysata, yacni waan la dareemaynaa, walow aanaa wax badan hadda ka qaban karin, haddana ducada iyo sheegsheegidda iyo muujinta meelaha bahalku ka cunayo yacni xaq bay noogu leeyihiin, waana wax waajiba oo saaran qof kasta oo muslima. Hana loo duceeyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka ka socda dalka Suudaan oo 2 sano iyo bar jirsaday dabcan, ama yani 3 sano wax yar ay uga dhiman yihiin, 2023-kii, yani maxaan ku idhahdaa, Bishii Abril 15-keedii buu dabcan bilowday.
Yuu soo bilowday.
Marka abrishii kale meeqaa inooga dhimo?
Tii saddexaad, haa, wax yar baa ka dhiman.
Ha, 5 bilood iyo wax noocaas. Adigu waxaan ka badnay 4 bilood iyo xoogaa baa ka haraysa. Adigu dagaalka hadda labada sano iyo siyaadada socda ma aha dagaal u dhexeeya dadka reer Suudaan iyo dowladooda, mana aha dagaal yacni siyaasiyan ka curtay gudaha dalka Suudaan ka curtay ma aha.
Suudaaniyiinta u dhexeeya.
Waa dagaal dhaqaale iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad fog oo dibadda laga soo waariday, oo ay soo waariday Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo gacan ku siinaya arrinta, oo ay Israa'iil, Maraykanka iyo maxaan ku idhahda dalalka reer Yurub ay qayb ka yihiin wey. In markaa xukunka dalka Suudaan uu caga dhigana waxaa qayb ka ah diidmada caqiida diini ah ama caqiidada islaamka, diinta islaamka, oo dadka reer Suudaan ay yihiin dad u jajaban. Ayaa haddana kooxda hadda joogta waxaa lagu xantaa inay yihiin akhwaanulmuslimiin.
Ya.
Qolada hadda joogta meesha, Alburhaan ninka la yidhaahdo waa akhwaanulmuslimiin baa la yidhahda. Isaga waxay isku qola yihiin kan jooga Khadar iyo kan jooga Turkiga, soo ma arag? Kuwaasay isku qola yihiin baa la yidhahda.
Ikhwaan Muslimiintu soo kuwii Masar maaha?
Haa, qoladii Mursi. Waa la cirib jiray, haga waa laga soo cirib tiray hal qof oo meel badan bay degan yihiin, oo waxay degan yihiin meesha iyagaa haysta.
Mursi, Maxamed Mursi. Xaggan kale madax ku leeyihin miya?
Tamiim Tani miyaa la yidhahda ka jooga Dooxa? Kaas waa iyaga, soo maha? Maxaa la dhahaa kan jooga Ankara? Isna waa iyaga, soo maha?
Erdogan.
Erdogan, ha, waa ka ugu weyn wey, ka ugu weyn.
Ya. Hay, marka Burhaanna maa qoladaasa?
Oy, waa Burhaanna, waa qoladaa weeye, waa ku-xigeen weeye.
Hay. Hay.
Waa ikhwaanulmuslimiin caadi.
Marka ma dagaalkan ma Ikhwaan Muslim ka dhigaya?
Caqiidada yaa la diidayaa. Haa, koox caqiidada ikhwaanulmuslimiinka haysata talo dal islaama inay qabtaan dalalka kuwaas awood bay leeyihiin, way isdifaaceen kuwaas, waa isqaateen Turkiga iyo nimanka la yidhaahdo iyo Khadarayiintu.
Oo maa Turkiga iyo lagu duula Qatar yaa ka horreeyay iyo Qadariyiinta. Hay.
Way isqaateen. 6000 oo ciidana ka joogta Turkiga madaxtooyada dalka Khadar ee Dooxa. Turki baa ilaaliya, min American ilaaliyaad u qabtaa.
Hay.
Kursiga waxa ku haya waa Turki wa.
Hay.
Markay dabcaan inay ka andalaxsadaan qoladan joogta, maxaan ku idhahdaa, Khaliijka ee Sacuudigu ugu horeeyo.
Aha. Waagii cunaqabateyn ku sameyneen.
Haa, marka kan waxa koowaad ee lagu diidan yahay waxaa weeye dalkan horta sidiisaba inayna dowlad awoodda ka jirin oo u kala yaacyaaca weeye. Okay, kooxdan marka la yidhaahdo Janjawiid, Janjawiid baa la yidhahda, Janjawiid baa la yidhahdaa kooxdan.
RSF. Waa Janjaweedii hore miyaa weli?
Haa, waa Janjawiid weeye sideedaba. Kooxdan Janjawiid baa la yidhahdaa. Haddaad maqashay Janjawiid, waa meeshay ka soo bilowdeen, waa iyagay, waa haa, maya, waxaasi waxa weeye maya, odaygii Albashiir ahaa oo militariga ka baqaya yaa magacan ula baxay.
Rapid Support Force baa la yidhahdaa. Waa wax dambe. Hay.
Rapid Support Forces waxaan la yidhahdaa waxa weeye waa waxaa ku gabanayay Cumar Albashiir, yaa ku dhex dhoomanayay de.
Hay. Hay, ciidan gurmud degdeg ah.
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay Kooxdan waa caloosha u shaqaystayaal wa.
Hay.
Muhiimaddu marka waxay tahay, dalka Suudaan waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay cadow shisheeye oo haddana maxaan ku idhahdaa, carab ah oo keensaday dad cawaanahoo kale oo magac carab, carab ma aha.
Inkaar qaba.
Waxaan Janjawiid la yidhahda carab ma waa dad, waa mustacrabiin waay, waa dadka la carabeeye wey, ma aha carabta asalka ahayd. Carabta asalku waa qoladan waqooyiga wey. Kan xitaa madow ee Burhaanka Soomaaliya waa koonfur buu ka soo jeedaa. Nimankii dalkan Suudaan la yidhahda xukumi jiray ee dalkan lahaa Albashiir baa ugu dambeeyey.
Cumar Xasan Albashiir.
Cumar Xasan Albashiir baa waqooyiga dee, waa waqooyi carabta asalka ah. Asalul carabku waa nimanka waqooyigaa wey.
Hay, waxaan kale mid madow maxay?
Waxaan kale mido carabta weysha waa mustacrabiin, dad la carabeeye wey oo maxaa ku ahaa dadkii meelaha joogeen.
Okay, ka soo gudub. Nimankan marka waagii hore way dagaalamayeen 2 sano iyo hadda ziyaada dagaal ku socdaa, iyagoo sidan dad shacab u xasuuqayo oo bahalnimadan muujinaya lama arag.
Weligood saasay u xasuuqayeen, weligood tabtaasay u xasuuqayeen.
Waxaan hadda ninkan timaha dheer iyo balaayadan hadda qadha ku haya ee dadkii baaska wada marinaya, hooyada iyo umusha iyo ilmaha yar iyo maaragtay waayeelka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo ragga aan u kala abayarin, muxuu ahaa?
Waxaa weeye waa waxay ugu yaraa ee ay fuliyaan yay soo duubeen.
Ya.
Dhibkii ugu yaraa ee ay geystaan yay soo duubeenba.
Yay soo duubay.
Haddii dhibabka waaweyn ay soo duubi lahaayeen, dadka iyagoo taagtaagan bay nafta ka bixi lahaay.
Maba
300,000, 300,000 oo bani aadama 7 beri nimanka ku dilay wey nimanku dee.
7 beri ah.
Ha, 2003-dii ma 300,000 oo bani aadan oo Ilaahay abuurtay nimankii 7 beri ku dilay, 7 ka xataa 5 beri, 3 beri, 4 beri bay ahayd.
War 2000 oo hal saac ku dileen baa lala yaabanaa. Ma kan baa u leyn jirin waagaan?
Magaalooyin dhan oo ku yaallay Daarfuur ayaan hal qofa oo nool lagu arkay yuusan ka bixin.
Maxaa ku gaara Daarfuurtan? Waagii horena Janjawiidan la sameeyey waa leynaysay, haddana waatan waa leynaysa.
Dhulkaa la rabaa dadka in laga kiciyo.
Daarfuurta ma dadka madow baa iskale?
Ha, dadkan Afrikaanka ahaa iskale, Afrikaaneriska ah, mustacrabiintii baa raba marka inay ka kiciyaan dhulka. Sideedaba horta carab haddaad aragto waa aafo. Qof caraba meeshaad ku aragto waa aafo, yuusan kuusoo dhawaani.
Ya.
Qof carababa meeshaad ku aragto waa mujrim, waxa weeye waa dhagarqabe, waa dembiile, waa dad axmaqa, waa dad cadow ah, waa dad naxariistu ay ka dhammaatay wey. Soma arag Falastiiniyiintu iyaga oo waxba haddana inay soo taagan yihiin meel la u socon.
Haye, malugaada dugaada waayahay qola.
Ma yoomiya waa la duqaynayaa, naabaal baa lala dhacaya, waxaan lala dhacay meel looga socdaa. Carabtu marka waa nooca waay, waa dad waxa weeye meel naxda aan lahayn wey. Hadday kuu soo dhawaadaan marka labadii nimadun baa tegay marka.
Hay, ruuxaas waa wuxuu aaminsanaa gaalkii nimanka dhameynaya.
Ma xaqiiq waaye, xaqiiq wey, xaqiiq wey.
Hay, okay, aan ka soo gudubno.
Arxan male carabtu, wax arxana male.
Ii kaada.
Kuwaasaa loo gelaya Falastiiniyiinta, wax ka naxaya miyaa aragta?
Okay, ka soo gudub.
Masar baa intaa u joogta, dhiigga qulqulaya ee reer Gaza yaa u taga ciidanka Masar xagga isaga muusaan.
Qoladan la yidhahdo Imaaraadku niyo wax kastoo xun iyo wax kastoo la dilayo iyo wax kast ciidan waddan kastoo la burburinayo iyagaa ka dambeeyaa la yidhaha. Qoladan musiibada waxay ka haysataa?
Qoladan iyagaa musiibo ka samaysan oo Israa'iiliyiin waay, waa Israa'iiliyiin magac islaam qaata.
Ya.
Dabcan adduunka oo dhan
Maxaa iimaan ka qaada? Waddan badan waddanka waddan bay leeyihiin, dhaqaalahooda iyo waxooda ma iskaga baashaalaan?
adduunka oo dhan dabcan saas u arkaa.
Hay.
Waxaa weeye waa saldhigga ugu weyn markay meesha Imaaraad ka qaateen iyagoo Israa'iil qaata yaa u dhaantay haa, oo bini aadamka ayna dagin.
Yaa u dhan.
Ummadda islaamka ahayd bay degayaan, magacyo islaam bay la baxeen, Nahyaan iyo maxaan ku dhahdaa kii kale iyo waxbay la baxeen moogta.
Hay.
Magacyadaas iyo muuqaasaa lagu sirmay. Hadday bidaanad yar iska gashan lahaayeen, qori dheer baa laysaga fogeeyaa baa la yidhi qashinka, soo maaha? Waa laiska fogaan, waa laga fogaan lahaa haa.
Waa laga fogaan lahaa.
Laakiin balaayad ummaddii waxay ku khalbeen maradan weyn ee ay qabaan oo ay yidhaahdeen waa maxaan ku waa mara, maxaan ku calaamadihii carabta, waa calaamadihii islaamka, waa calaamadihii kan la yidhi bahalkan cigaalkan ay isku maaragtay mareen.
Hay.
Waxaasaa maaragtay yacni yaa dadku ku sirmeen mooyaane, ma aha dowlad islaama iyo dad islaama midna ma aha.
Lagu sirmay. Iyaga maxaa dana ugu jirta waxaan inay dadkan aafeeyaan?
Ayaga dhaqaalay ka helayaan maalin walba hal tan, maalin walba hal tan oo dahaba yay qaataan yoomiyi.
Iyagaa waa dhaqaale bixinaya. Waxay ka qaataan
Yoomiya waxay qaataan hal tan ma ah 500 oo tan oo dahaba. Maalinta adi
iyo waddamada ay burburiyaan ka soo urtaan.
maya, waxay ka qaataan keliya Inyaala, diyaarado dahabaha laga raraa Inyaala yoomiya.
Inyarada waxaa ku taallaa
Hadda Chad baa isku diriraysa dahabki, dowladda Chad ayaa iyaduna dahabkii wax ka guratay. Dadkii reer Chad baa waxay ogaadeen buura dahab oo dalka Suudaan ku yaalla, xuduudda ay wadaagaan dee Suudaan iyo Chad, buura dahab oo dhinaca haddana Suudaan soo xiga, yaa buurihii dahabkaaba la isku ogaaday.
daabka Suudaan ah.
Dowladda Chad ayaa muddo 14 maalmooda waxay heshay baa la yidhi lacag yacni ugu yaraan $5 bilyan ah. Dadkii Chad oo dhan baa soo yaacay.
Imaaraadkiina wuxuu leeyahay de waxaan see maxaa ayaa idin yidhi ogaada, inay ogaadaan marka iyagu iska gurtaan bay rabeen. Maalin walba daily laba saddex diyaaradood oo dahab aha laga raraa meesha la yihahdo Nyala. Marka waxaasay guranayaan, waxa weeye xaq bayna u leeyihiin. Nimankana waxay u soo qaadayaan xoogaa yaroo maxaan ku idhaha sandareeraha ay siinayaan iyo dhowr qori oo ay dadka ku dilaan.
Kasoo gudub. Soomaaliya lagu eedeeyay dagaalkana qayb ka tahay iyo xasuuqan. Soomaaliya iyadii baa daala dhacayso hoogan oo ba'ane, see loogu eedeyn karaa wax?
Soomaaliya kaalinta ugu weyn bay ku leedahay dagaalkan.
Sidee?
Xasuuqa ka socda Alfaashir, maxaa Kordofan, guud ahaan gobolka Daarfuur, Soomaaliya kaalinta ugu weyn bay ka leedahay. Aan wax yar dib u noqono. Horey aniga barnaamijyo aan uga sameeyey baa jira oo ilaa laba barnaamij. Xaqiiqda dhabta ah markaan la isyeelyeelaynin, dadku hadda Puntland bay ku eedeynayaan. Waa run, Puntland kaalin weyn bay ku leedahay, laakiin sababta ay Puntland kaalin ugu yeelan karto iyada oo maamul goboleeda maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Puntland horta maxay tahay? Puntland waa maamul goboleed wey, waa barasaab ninka jooga ee Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkan madaxweyne ka ah, adduunkuna aqoonsan yahay, mandatekiina haysta. Hal diyaarad ah, hal diyaarad ah, iska daa wax kale, fookarna Allaha ka dhigay, hawada Soomaaliya soo golaysa, soo geli karta idan la'aanta dowladda federaalka ah ku soo geli karta ma jirto. Dhammaan hawada Soomaaliya diyaaradaha maraya oo dhan beesaa laga qaadaa, lacag baa laga, marka lacagta laga qaadayo waa la arkaa, laakiin marka balaayada lagu qaadayo, lagu daabulayo, lama arko. Miyaan dhihi karaa? Maya.
Haa, waan dhihi karaa.
Ii kaadiye.
Waxay daabulaysaa marba waayaan.
Bilihii Abril iyo May 128 duulimaad,
Ya.
128 duulimaad muddo 3 bilood gudahoodow ayaa garoonka Boosaaso uu adeeg uga sameeyey Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa iyo inta udhexaysa N'Djamena iyo Libiya iyo Nyala.
RSF.
Eeg, diyaaraddu waxay ka soo kacaysaa Sharjax meesha la yidhaahdo, way soo duulaysaa, waxay imaanaysaa Bangazi magaalada la yidhaahdo oo bariga Libiya ku taala ayay imaanaysaa. Way ka soo kacaysaa diyaaraddu, waxay imaanaysaa Kufra magaalo la yidhaahdo oo koonfurta Libiya ah.
Haye.
Kufra bay ka soo duulaysaa.
Marka ma Xaftar baa meesha lagu waxaynaya?
Ha, yaa jooga.
Haye.
Kufra bay ka soo duulaysaa, Boosaasay ku soo degaysaa toos.
Haye. Maxaa ka yaalla Boosaaso?
Boosaaso markay ku degto way joogaysaa, habeen bay joogaysaa, galab bay imaanaysaa. Inta badan 10-ka saac, adigu 11-ka saac meelahaas yimaadaan ama 10-ka saac habeenkaas ku weynaysaa. 4ta subaxnimo markay tahay yay ka kalahaysaa, waxay ku degaysaa N'Djamena oo ah Chad. Yacni ruudka diyaaradda 3 bilood wey, Abril iyo May iyo June, yacni dabayaaqada bishii March ka soo bilaabata iyo horaanta bishii June, isku celcelis waxa weeye 128 maalmood wax adigu gaadhaya, yacni 128 duulimaad oo inta badan laba maalinta, maalmaha qaarkood waxaa imaanaya saddex afar duulimaad baa imaanaya, maalmo waxba ma imaanayaan, maalin mid baa imaanaya. Yacni 128 duulimaad ayaa meesha la yidhahdo iyo garoonka Boosaaso ugu adeegay.
Boosaaso. Wareedhe.
Maxaan ku idhahdaa?
Ukaadi, wax walba ha u adeego.
Imaaraadka.
Waxaas wax la xaqiiq loo hayo mehe.
Ii kaadiyey. Garoonkan waxa la keenay oo yaalla hadda systemka ama nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil oo Israa'iil ay leedahay, not Imaaraat Alcarab, Israa'iil ay leedahay yaa yaalla.
Ya. Ya. Radar.
Raadaaradii iyo maxaan ku systemkii difaaca hawada ee Israa'iil baa yaalla garoonka diyaaradaha ee ma aha garoon diyaaradeed ma ahe, waa saldhig waaye.
Waxaa marka war uka war ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ii kaadiye,
War waa garoon diyaaradeed, anaa dhex tegay, feeri.
kaa tagtay kama hadlayna annaga,
Ukaadi haddahay garoonka Boosaaso waa unkaase.
ma kaa tagtay kama hadlay, ma aha.
Ee.
No, oo kala laba wey baddu ku dhex yaalla kan. Fiiri garoonkan, dekad waxaa soo gashay, dekad buu leeyahay. Fiiri, dekad buu leeyahay, wuxuu leeyahay tanalo dhulka hoostiisa mara oo saddex tanala buu leeyahay, oo midi uu maxaanku yidhahdaa to yacni buuraha Calmadow uu ka dhaadhaco.
Hay. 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 Hay.
Tanalka ka baxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso buuraha Calmadow buu tagaa.
Ee. Oo maxaa ka doonaa?
Waxaa la weydiinaya dadka qoday, dadka meesha le.
Ii kaadi hadda, ii kaadi.
Haye.
Waxaas ilaahu tan muuqadnaado ama ma diyaaradi degto ama wax kastaba ha dhacee, Siciid Cabdulaahi Deni in waxaa lagu eedeeyo wax garahoo la gartay.
Ma eedba kuma laha dee.
Ii kaada haddee waraa Siciid baa meesha xukuma, dhegeyso.
Siciid eed kuma leh. Ya ilaahay yaqaan.
Fiiri, Puntland yaa xukuma?
Puntland Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma. Marka adduunka igala hadlay, fiiri, aniga sharciga caalamigaan kula hadlaya, qawaaniinta duniyadaan kula hadlaya, wax local iyo maxaan kula, fiiri, internal issue markaad ka hadlayno ha la gaadho.
War dowla, war Soomaaliya fiiri, war dowladda Soomaaliya sootan diyaaradda Ethiopian Airlines e fiisadeedii burisay celin kari lahaa maaha? Maxay qaban kartaa dowladda Soomaaliya?
Dee ta fiiri, iyadu intay soo istaagto hayna dhahdo waa celin weyne. Yaa kugu yidhi celin weyne? Lacag bay qaadataa dowladdu.
Ya.
Dowladdu $10 baa u daran. Dowladdu $10 hadday qaadato,
Marka ma waxaad leedahay Siciid iyo Xasan oo iskhilaafsan ba haddana dhinaca kale ka wada shaqaynaya?
haddana waa shirko. Fiiri, Siciid wuxuu diyaariyey sababta,
Wixiisu qaatay.
sababtuu diyaariyey oo ah yacni in meeshan saldhig ay ku yeeshaan Imaaraadka iyo Israa'iil, inay saldhig ku yeeshaan, in sistemyadii difaaca loo dhammaystiro, in ugu yaraan 5,000 oo ciidana oo shisheeye ah oo waxay yihiin aan la aqoonin ay joogaan oo isugu jira.
Hay, ay noqoto.
Yani muuqaalada hadda waan hayaa, muuqaaladooda aniga waan hayaa, waa baahin doonaa insha Allahu tacaala.
Hay hay.
Soomaalida garan inay meesha joogaan, diyaaradihii ay fadhiyaan, diyaaradihii dagaalku ay fadhiyaan, maxaan ku kuwii dronisku ay fadhiyaan, maxaan ku maraakiibta dagaalku ay imaato oo garoonkan ay dekadi soo gasho. Uu leeyahay deked si markabku u soo socdo uu jambiga ku soo xidhanaya, askarigu uu cagihiisa kaga soo degayo. Sababtaasay Puntland diyaarisay.
Xasanna muxuu diyaariyey?
Xasanna fasaxa uu bixiyey, ogolaanshuhu bixiyey caalamiga ah ee internationalka ah ee dunidu ay ku macaamiisho, dunidu ay ku xidhiidho.
Ogolaansho u yeeshay. Marka dunida dhan hadda ma ogtahay meesha inay waxa ka jiro?
Haa, dunidu way ogtahay. Haa, saldhiggan waa saldhig caalamiya oo la og yahay oo diyaaraduhu ay ka kacayaan.
Waaya
F-16 iyo diyaaradaha duqeynaya, maxaa waa meeshan la yidhahdo Calmiskaa duqeynaya, xagee ka duulayeen? Aday caqligaaga no kamayna duulayn.
dee meeshii waddankii ilahaa bay ka soo duuleen.
Garoonka Boosasay ka kacayaan, markabka dagaal ay ka kacayaan halkan uu taagan yahay. Hadday rabaanna garoonkan ay ka duulayaan.
Tee sidlaa ka duqaysana
Dee xagee ka kacday? Garoonkan ay ka kacday. Garoonkan waxaa wada fadhiya diyaaradihii dagaalka iyo kuwii droniska ee dagaalka ee duqeynaya, maxaan ku Boorta Suudaan, diyaaradaha duqeynaya garoonka Boosasay ka kaceen.
horaar maan balaayo ku jaynayna niman.
Kuma jahaynayno maya. Fiiri, xaqiiqdu hadday balaayo jahaynayso waa la sheegayaa. Suudaan waa dal walaalaheena, somaadan garan in cadowga aan lugta u qabanno, inaan cadow waxbuu ku soo bartay Suudaan, isaga wax ku soo bartay.
Nacam, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Siciid horta ka mid maaha raggii xagga wax ku soo baray.
Cadowga inaan lugta u qabanno ma yeelino.
Nagama geeyaan.
Dadka reer Puntland ma ogola. Systemka ayaa ka xumaaday, system xun oo shilinka lafaca oo aan qadiyad lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo ummaddan ixtiraamkeedii oo dhan xeerinaynin yaa meesha jooga.
War sookan cadowga la dagaalamay ee reer Puntland ka kiciyey, ka xoreeyey maaha argagixisadii iyo Daacishtii iyo wixiis daba orday?
Marka walaalaha kalena cadowga lugta u qabanaynaa miya?
Maya, kuwa dee caddayn baan u haynaa.
Ha, fiiri, Ilaahay baa kaala xisaabtamay haddaad waxaad og tahay adigu aad qariso oo aad dhahdo caddayn uma hayno.
Aha.
Caddaynta ka weyn ee la soo bandhigi lahaa maxay tahay? Diyaaradihii baa fadhiyo kacayo duulaya, miigagii Maraykanka, maxaan ku idhahdaa, F-16kii Maraykanka yaa meesha fadhiya.
Hadda kuwaas armay Calmiskaad ku Calmiskaad bay kuwaas duqeynaya.
Calmisgaad ma ahe. Fiiri, anu F-16 baa duqeynaysa ma kuliyi Boorta Suudaan, laakiin kuwa garab taagan ee garab fadhiya ee ka duulahaya garoonka waa ayaa iyaguna yaa duqeynaya.
Ha. Ayaa duqeynaya.
Muhiimaddu marka waxay tahay, eg, tusaale yaro kooban, 28-ka bishii Agost eegana dhaaf subaxdeedii waxaa magaalada Muqdisho ka degay agaasimaha hay'adda GIS ee dalka Suudaan, General Intelligence Service.
Waa ogaa, ha, saraakiisha xaa ka degtay waa maqlay.
Ha, General Intelligence Service baa la yidhahdaa, waa hay'adda sirdoonka dalka Suudaan waay.
Waddanka Suudaan.
Agaasimaheedaa ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaa kulmay. Isaga iyo Xasan Sheekh oo fadhiya ayaa waxaa yimid Sheekh Shakhmuud nin la yidhaahdo oo ah wasiirka Sheekh Shakhmuud, Shakhmuud, Sheekh Shakhmuud, Sheekh Shakhmuud, maya, Sheekh Shakhmuud baa la yidhahdaa, soomaadan garan.
Ya sheekh Shakhmo waa wax kalaan u maleeyay inaad tiri. Hay hay.
Sheekh Shakhmuud waa adigu magaca kaaran buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Shakhmuud Nahyaan ala Nahyaan baa la yidhahdaa, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa ayana yo Imaaraad. Hay hay
Isagoo jooguu yimid, soomaadan garan. Xasan iyo Deni baa laysku xidho, la wada hadashiiyey.
hay. Waa nimankii oo jooga.
Nin walba kii maya, kii bax baa la yidhi, Suudaniska ahaa bax baa la yidhi, wuu baxay.
Hay hay.
Xasan iyo meesha lala hadlay.
Ma shaqmuqtii waa isku xidhay?
Haahe, waxaa la yidhi Xasan wax walba waxaa la yidhi aday kugu xidhan yihiin Xasan, adigana ama waxaaga qaado ama waa inuu dagaal.
Waxayga isiiya bil maxaa dagaalkay geliyaani.
Suudaanna muxuu ku yidhi?
Denina waa fadhiyaa. Waxaa la yidhi okay, bishii lacag yacni maxaan ku idhahda Deni 2 milyan wax noocaas, 1 milyan buu qaataa. Ciidan la yidhaahdo hadda magacii laga bedelay oo RSF loo bixiyey, QRF wax la yidhahdo, Quick Reaction Force wax noocaas yaa loo bixiyey.
Ya. Ya.
Ciidan hadda waxaa la sameeyey QRF la yidhaahdo oo ciidanka BMBFT
BMBFT baa laga bedel
yaa laga bedelay baa la yidhi magacii oo QRF baa loo bixiyo. Waxaa lagu lala mataaneeyey ama lala walaaleeyey RSF.
Marka waa quick support force.
Quick yani Support forces miya mise waa Quick Reaction Forces, QRF miya wax noocaas, mise waa QSF, wax adigu Q wax noocaasay ka bilaabanayaan.
Support force. Ma BMBF?
BMBFT waxaa lala mataaneeyey maxaa Janjawiid.
Alla maxaad xogaysaa, hay.
Soomada garan.
Hay.
Muhiimadda marka xilligii waxaa la yidhi Xasan Sheekh lacag ciidan 6000 maya, ciidan 6000 ah ii tababara, maya waa noqonaynaa baa la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi adiga wax allaaliya wixii aan ku dhahno diyaar mau tahay? Haa. Shakhmuut waa noqday. Subaxii dambe haddana soo degay isagoo boorso lacaga wada, gacanta ku wada oo ayna qarsoodi ahayn.
Waqtigaa inuu dhacay.
Inkaadiye 6000 oo shilin, 6000 oo askari na mushaarkaan kaa siinaynaa baa layidhi. Denina 1500 ama miyaa wax noocaasa oo BMBF mushaarka laga siinayaa. Wixii kale ee xoogaa kabma ana waa goonideeda. 50-kan milyanna waa kaashi qaado. Siciid Denina 14 milyan baa la siiyey.
Waa mahadsan tahay, waay.
Inkaadi marka muhiimadda marka waxay tahay markay hawsha halkaa marayso, Suudaan banaankaa la dhigay. Dhacdada dhabta ah ee xaqiijinaysa Soomaaliya kaalinta ugu weyn inay ku leedahay dacwad baa la gudbiyey.
Yaa gudbiyey?
Waxaa gudbiyey dowladda Suudaan baa gudbisay dacwaddan. In ka badan 70 goor baa magaca Siciid Cabdullaahi Deni uu ku jiraa. In ka badan 30 goor ayaa magaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiraa.
Bismillah.
Qaramada Midoobay loo gudbiyey. 30-kay bishii ina dhaaftay, maanta waa 1-da bishii, soo ma aha November waxaan ku jirno. 30-kii bisha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, 15-ka dal ayaa kulan deg dega waxay ka yeelanayaan xasuuqa ka dhacday Alfashir magaalada la yidhaahdo oo la rabay in maaragtay lagaga doodo. Abuukar Baalle iyo tiimkii Soomaaliya u joogay meesha jaan iyo cirib meela dhigeen kaala sheeg, taleefanadii damsada waa kala dhunteen.
Waa baxsadeen.
Haddaad tagtaan buu yidhi Xasan Sheekh meeshaas xilkeedan kaga qaadaya.
Aad baa aad baa
Soomaalida inkaadi ma mahadsaniye. Si dhab ah marka loo hadlayo, si dhaba marka loo hadlayo, Puntland waa maamul goboleed, kaalin hoose way ku yeelan kartaa.
Waa dowladda Puntland.
Yani haa, ma aha Puntland, waa Saciid Deni waaye. Fiiri, Saciid Cabdullaahi Deni waaye.
Waa shaksi aan idhaahno.
Shaksi weeye. Soo garan magacii ummaddan ku ciyaaraya oo diinteedii ku ciyaaraya oo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii iyo wanaaggeedii ku ciyaaraya, soo garan, oo maxaan ku idhahdaa to bedelay akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo wanaaggii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed.
War dee dadkaa waa xukumay halyihii buu yahay ninkan.
Ma uu aha iga war anigu afar canaasiira oo isaga taageerto shilimaan uu siiyo ha iga sheekayniniyo. Dadka reer Puntland cunaha buuxa.
Cunaya buuxa.
Cunaha buuxa, halkaasay marayaan. Waa ummad af fiire. Puntland maanta xukun iyo talo dadkeeda laga weydiinayo ma jiro.
Aad baa umahadsantahay.
Afar Afar canaasiira, fiiri, afar canaasiira oo aan waxba la joogin oon magacooda aqoonin, qaarkood magacooda aysan qori aqoon, aqoon aan lahayn, oo aan maxaan ku idhahdaa to xirfad siyaasadeed lahayn oo yacni shilimaantooda dhowranaysa.
Waaye, soo Waa
Waxaa weeye waa goonideeda. Maxaa kuu soo hadhay marka shacabka kale ee Puntland?
Waayahay,
Waxaa weeye meesha ay ka joogto Ilaahayga weyn ee waaxida unbaa og. Kuwaasaan annaguna ma coodannahay, kuwaasaan la dareennahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Eeg, Dhibaatada loo soo jiidayo Soomaaliya o dhan bay maanta eeg. Waxaa yarka ah ee shakhsiyaadku ay sameeyeen ee labada damiir laawo ay sameeyeen, Xasan iyo Deni ay sameeyeen, ayaa magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa oo dhanba yaa burburiyey. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed beri bay ka tahay waxa ay samaynayaan iikaadii waxa ay samaynayaan Deni iyo Xasan Sheekh beri bay ka tahay.
Wardaayo Aad baa mahadsan tahay. Tan iyo kulan
Walaalaha Suudaanna waan garab taagannahay, waan u hiilinaynaa, afkanagaan ugu hiilinaynaa, adinkanagaan ugu hiilinaynaa, anfacaan ugu hiilinaynaa, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay. Abaalkay nagu lahaayeen dal aan sharcina lagu, anugu waxba kuma soo baranin Suudaan, weligayna ma arag qof Suudaan, xitaa weligay ma salaamin, laakiin abaalka ay ummadda Soomaaliyeed u galeen yaan ogahay. Siciidanigan abaallaawaha ah Abaalka ay u galeen baan ogahay, iyagaa wax soo baray. Somaa garan.
Ikaadi,
Waxaan leenahay marka wixii kuwaa xunxun ay sameeyeen Ilaahayna wuu og yahay, ummadda kalena way og tahay inaan beri ka nahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe,